Colaadda Yemen ee 8 sano jirsatay iyo sidoo kale xiisadda dhowaan soo cusboonaatay ayaa kordhisay baahida loo qabo hubka ay dadka shacabka haystaan. Ganacsatada hubka ayaa iyaga oo taa ka faa'iideysanaya waxay 5-tii sane lasoo dhaafay bilaabeen inay dukaamadooda ay ka rartaan duleedka magaalada una guuraan gudaha magaalada. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Xuseen Barre Aadan.
Dagaal sokeeye ayaa Yaman ka qarxay dabayaaqadii sanadkii 2014-kii, markaasi oo Xuutiyiintu ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada caasimadda ee Sanca. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ka walaacsan saamaynta sii kordhaysa ee Shiicada Iiraan ee xuduuddeeda ayaa bishii Maarj sanadkii 2015-kii waxay bilaabeen dagaal ka dhan ah Xuutiyiinta, iyadoo dagaalkaasi ay qayb ka ahaayeen dhowr dal oo ay Sacuudiga xulufo yihiin. Khilaafkan ayaa keenay in kooxaha siyaasadeed ee gudaha Yemen ay kala qaybsamaan. Taasi waxay abuurtay jawi ay fududahay in hubka lagu helo suuqyada furan ee magaalooyinka. Marka loo eego tirada hubka yaryar ee sanadkii 2017-kii, waxaa Yemen ku noolaa ku dhowaad 15 milyan oo rayid ah oo hubaysan, taasoo ka dhigaysa 62% dadka ku nool Yemen inay hub haystaan, taasoo micnaheedu yahay in Yemen ay tahay waddanka labaad ee ugu hubka badan adduunka marka laga reebo Maraykanka. Yemeniyiinta ayaa sidoo kale sheegaya in korarka dalabka hubka ay sidoo kale sabab u tahay dagaalka ka socda marinka Gaza iyo duqaymaha Maraykanku uu ku hayo bartilmaameedyada Xuutiyiinta. Dhacdooyinkan ayaa horseeday in ay kordhaan tirada dadka Yemeniyiinta ah ee hubka ka iibsanaya gudaha goobaha Xuutiyiintu ay maamulaan.
أول حاجة هو إقبال الناس، أول شيء هم من قبل كل بيت ما يخليش عن سلاح.
Maxamed Asacdi oo ka ganacsada hubka ayaa sheegay in ay iibiyaan hubka noocyadiisa kala duwan oo u badan kuwa gudaha lagu sameeyo. Tan iyo bartamihii bishii Noofembar, Xuutiyiintu waxa ay bartilmaameedsanayeen maraakiibta ganacsi ee caalamiga ah, iyagoo ku andacoonaya in ay arrintaasi u samaynayaan si ay u garab istaagaan Falastiiniyiinta dagaalka kula jira Israa'iil. Taasi waxay keentay in Maraykanka uu Xuutiyiinta dib ugu celiyo liiska kooxaha argagixisada, wuxuuna cunaqabatayn adag ku soo rogay kooxda xulafada la ah Iiraan.